Sheekh Aadan Gaab oo ku nool magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa noqday qofkii ugu da'da weynaa ee deegaanka Gaarisa ka sameeya imtixaanaadka dugsiga hoose, isla markaana ku rajo weyn inuu sii wato waxbarashadiisa ilaa heer jaamacad. Balse Aadan waxaa la soo darsay duruufo xagga dhaqaalaha, isla markaana ay ku adag tahay in uu sii wado waxbarashadiisa, maadaama uu yahay qofka keliya ay ku tiirsan yihiin qoyskiisa, awoodna aan u lahayn inuu isku maareeyo waxbarashadiisa iyo wax soo saarka quutul daruuriga ay u baahan yihiin qoyskiisa. Waxa uuna ka codsaday dowladda heer qaran iyo midda deegaan in ay u fidiyaan taageero laguna garab siiyo waxbarashadiisa si uu u gaaro heer, islamarkaasina uu iskugu filnaado noloshiisa iyo midda qoyskiisa.
Magacayga waxaa la yidhaha Aadan Axmed Cumar, waxaana ku magac dheerahay Aadan Gaab, waxaana ku noolahay magaalada Gaarisa. Waxaanan ahay ninkii ardaydii sameeyeen iskuulka hoose dhexe sanadka hadda aan soo dhaafnay bogeen classka sideedaad baan ka mid ahay. Da-daydana anigu waxaa weeye 54 jir. Anigoo 54 jiro ayaa waxaan go'aansaday inaan waxbarashadii aan galo oon ka qayb qaato intii aan noolahay. Sida caadada ahayd Soomaalida, dadka waaweyn waxba ma barto. Inuu wax barto noocay noqoto way ku adag tahay, dhaqan ahaan ma bartaan wax, laakiin aniga tutaa ka bedelan baan rabaa inaan keeno. Sababtoy tahayna ay tahay waxbarashada inay horta shay muhiim tahay, shay loo baahan yahay inay tahay shay muhiim. Nin walba inuu wax bartana waa shay maaragtay aada muhiim u ah. Sidaa awgeed ba waxaan go'aansaday inaan barto, iskuulka aan galo, primary-ga aan galo, tuitions aan soo bartay, aan ka soo akhristay iskuule private ah. Imtixaamkan is register gareeyey sanadka hadda u dambeeyey baanan bogay. Alxamdulilah, waxaan helay 296. Waa marks aada u fiican, alxamdulilah, waan ku qancay. Inkastoon filaya marks intaa ka badan inaan helayo oo rajadayda intaa ay ka badneed, haddana waan baasay, ma dhicin. Aad baana maaragtay ugu faraxsanahay wixii aan helay. Haddana waxaan rabaa inaan galo form one, iskuulka sare inaan galaan rabaa oon sii wato waxbarashadaydii, maadaama aan bilaabay inaan meel kaga soo noqdo oon wax bartaan rabaa. Iskuulka sare inaan galaan rabaa, inaan ku dadaalaan rabaa, inaan si fiican u baaso oon jaamacad galana waan ku xisaabtamaya. Riyadayda aniga waa halkaa inaan ku socdo oon galo jaamacad, maaragtay aan kasii gudbo oon wax bartaan rabaa. Inaan aada ugu dadaalana waan rabaa. Marka aniga targetkayga wakaa, waxbarashadayda intaasaan soo maray, haddana intaasaan ku socdaa. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay.
Marka Aadan, waa maxay caqabadaha da'daada oo kale ay wajahayaan ama waxyaabaha aad isleedahay yaad ugu baahan tahay taageero in aad sii wadato heerkan waxbarasho ee doonaysa inaad gaarto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su'aal aad u wanaagsan, khayr Allah ku siiyo. Saad og tahay, Soomaalida nin qof weyn oo wax baranayo way la yaabaysaa, aad bay oola yaabtaa. Waxaanan ogaaday markii aan galay waxbarashada, nin walba arrintaada ogaado ama aada u sheegto wuxuu ku leeyahay: "War adigoo daadana maxaa ku geliyey waxbarasho? Aminkan maxaa ku geliyey?" Markii lagu dhis lahaa niyada oo support lagu siin lahaa oo garab lagu noqon lahaa, oo sida ninka waxbarashada ku jiro wax badan buu u baahan yahay, transport buu u baahan yahay, waa nin oday wax baranaya, hataa maaragtay xagga nolosha cidda in laga kaalmeeyo u baahan yahay.
Fees.
Waxyaalo badan, feeska in laga kaalmeeyo u baahan yahay. Bedelkii waqtigii lagu kaalmeyn lahaa waxaa lagugu ridinaya jab iyo adoo intan la eg maxaa waxbarasho ku geli iyo maaragtay maxay tahay ujeedadaada, su'aalaha aan meeshaba yaalin. Anigana waxay targetkayga inaan bedelo fikradda xun ee Soomaalida inta badan ay qabto oo iska dhaadhicisa qof weyn waxba ma baran karo, inaan horta meesha aan ka saaro, inaan noqdo qof ee support ay ka helaan ciyaalka wax baranayaan.
Qofkii ugu horreeyay ee jaamacad.
Ee qofka ugu horreeyey oo 54 jiro oo hadda bogay iskuulka hoosaan ahay.
Doonayana heer jaamacad.
Oona doonay hayo inuu gaaro heer jaamacad uu aan gaaro. Sababta ay tahana dhiirigelin baan ka wadaa, wax la yidhahdo inaan dhiirigeliyo dadka aniga oo kale oo fursadaas heli karo oo wax ku bartaan, oo keli waxa ka hortaagan ay tahay qof weyn baa tahay, wax ma baran kartid. Taas inaan horta meesha ka bixiyo, qofka weyn inuu wax barto. Tan labaad, ciyaalkan yar ee hadda wax baranayaan inay waxbarashada shay muhiim tahay Oo hadda fursad ay haystaan uga faa'iidaystaan ayan qabsanin. Aniga hadda nafaas darrada i qabsatay oo i gaanyara aan ka faa'iidaysan waaye. Maanta anigoo 54 jirna aan ugu soo noqday oo ilmo maanta 10 jir iyo 15 jir inta u dhexeeya aan kalaas aan la fadhiyo oo wax la baranhayo. Fursaddaa iidee inay ka fikiraan inay ku dhicin oo ay ma aragtay dhiirigelin aan siiyo oo ay wax bartaan.
Sheekh Aadan oo 50 iyo dhowr jir ah ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka la da'diisa ama cimriga galay in aan tacliinta laga duqoobin mar walba, loona baahan yahay in dadka waaweyn ay isxilqaamaan oo ay bartaan aqoonta iyo cilmiga nooc walba leh.
Waxaan codsanayaa dadka madaxda reer Garissa County, sida gafanaha oo kale, MP-yaasha Garissa County subcountieska laga soo doortay. Aniga nin oday baan ahay, nin reer Gaarisa baan ahay, 54 baan jiraa. Inaan codeeyo oon kuura rido waxaan bilaabay 1988, 88-dii baan bilaabay. Intaas dad hadda joogo ama sane dadka ayaa ka horreeyay baan soo dooran jiray, ilaa hadda kuwa joogaan baan saa u doortaa. Nin oday baan ahay, shaqana ma hayi, bartana waan rabaa. Hadda waxbarashadayda primary baan dhameeyey, alxamdulilah, waana socdaa, secondary baan ku socdaa. Waxaan codsanayaa inay garab la ii siiyo, laga kaalmeeyo feeska xagga secondaryga, in xaalkayga la ogaado. Cid baan leeyahay, xaas baan leeyahay, waalidiintaydii baa qaar nool. Waxaan ahaa ninka reerka u weynaa oo la rabay inuu cidda maaragtay wax nolol u raadiyo, laakiin haddana waxay noqotay shaqaba maba hayin. Inaan ka faa'iidaysto fursaddan oon wax barto yaan go'aankayga u yahay. Sidaa awgeed waxaan codsanayaa in garab la ii siiyo oo liiga caawiyo feeska, liiga caawiyo shaqa la'aanta i haysato. Shaqa la'aan badan yaa i haysata maanta. Inaan shaqa wax un helo, wax aan qaban karo un jiraa, aan wax un helo oo aan maaragtay nolosha ciddayda ku dibiro, aanan ka fikirin nolol cid, wixii aan ka fikiro uu noqdo akhriskii.
Baaqaagana muxuu yahay marka hadda kuwa kale adiga la midka ah?
Kuwa aniga ila midka eh waxaan u sheegayaa intaad noosha, nin walba intuu nool fursad u haystaa horta, inay fursadda ay ka faa'iidaystaan oo ay wax bartaan. Dadka waalidiinta inay wax bartaan ilmahooda markay iskuulka u dareeraan, ayagana ay u dareeraan maaragtay gombaaroga iyo adult education centeryaha meelahay ku leeyihiin inay galaan oo wax bartaan. Wayna waxaana la uga faa'iidaysanaynaa tan koowaad, ilmahaada markay wax baranayeen habeenka ay cid imaadaan buugashooda inaad fiirisaa la rabaa. Haddaan adiga waxba aqaan, ilmihi maxaad fiirin kartaa? Maxaad ogtahay? Madmadow Allah ku yaqaan bay Soomaalida tiri. Marka waa inaad aqoon leedahay oo canuga buuggiisa aad fiirin karto oo wixii shalay loo dhigay uu aad ogaan karto. Imtixaan yar baa ilmaha la gelini, kaat wax la dhahay samaynayan, wixii ay ka heleen aad ogaan karto oo buugooda aad la socoto yaa loo baahan. Waxaadna kula socon kartaa inaad adiga wax aad cilmi leedahay oo wax aad baratay. Tan kale waxaan u sheegayaa, waxbarashada ma laha meel ay ku dhammaato. Ingiliishka wuxuu ku mamaahay "Education has not age limit", oo macnaheedu uu yahay education ma laha sanad iyo waxbarashada cilmiga ma laha sanad iyo meel uu ku dhammaado iyo da'daasaan gaariyo waxba lama baran karo ma laha. Waxaan ku boorinaya inay wax bartaan sifaalay oo la socdaan ilmahoodii waxbarashadoodii iyo buugtoodii ay oola socdaan. Maxaa yeele haddaa waxba ka siin lama socon karta canugaada. Waxbaa meeshan ka mid madow, maxaa ka jira ma ogaan kartid. Sidaa awgeed waxaan ku boorinayaa dadka anoo kale eh da'deyda inay ku xirmaan meelaha goobaha waxbarashada sida dadka weyn loogu talagalay santaayaa jiraan, inay maaragtay meesha iyada ay ka qayb galaan.